Yinon qorshihiisan waxaa lagu turjumay afka Ingiriisiga, waxaana turjumay nin aqoon-yahana oo la yidhaha Israel Shahak, wuxuuna noqday mid aad u caanbaxay qoraalkaasi oo u taagnaa sidii buug yar oo qorshaha sahyuuniyadda ay Bariga Dhexe ka leedahay wixii ka dambeeyey 1982-dii. Aad ayaana cilmi baarista iyo arrimaha siyaasadda looga hadlayay. Hordhaca buuggaasi ayaa Shahaak waxa uu ku tilmaamay qorshaha in uu la jaan qaadi karo istiraatiijiyad khiyaali ah, laakiin asaga aragtidiisa waxaa muuqata buu leeyahay waa sida dhabta ah ee hoggaanka Israa'iil dadkii u ahaa oo ay ka mid ahayn Ariel Sharon iyo Rafael Eitan ay isticmaalayeen. Wuxuuna barbar dhigay siyaasaddii uu caalamka lahaa Jarmalka ee guuleysatay intii udhexeysay 1890-ka ilaa 1933-dii ee Hitler uu ka meelmariyey bariga Yurub. Haddana waxaa isticmaalay buu leeyahay qaar ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka ee xagjirka ee New Conska loo yaqaano, oo aragtidaasi laftirkeeda ay saameyn ku yeelatay.
Waa garta. Sidee loo arkay marka qorshihiisan ku wajahnaa jasiiradda Carabta iyo wadamada gobolka ee Muslimiinta ah iyo in sida loo kala qaybiyey, sidee loo arkay?
Shahaan ayaa waxa uu aaminsanaa Yinon qorshihiisan inuu xoojinayo dagaal joogto ah iyo Israa'iil inay isballaariso, mar kastana ay dagaal u heegan u ahaato, diyaar u ahaato. Hadalkiisana waxa uu ku qoran yahay luqad af military ah. Shahaan ayaa waxa uu aaminsan yahay in luqadaas la isticmaalo inay tahay sida keliya ee lagu bedeli karo wada hadalka oo aanan waxtar lahayn, militarigana ay dersi ka bartaan, cid walbana ay ka dhadhiciyaan inay tahay sida keliya ee Carabta loola tacaamul karaa inay tahay xoog. Aniga laftirkeyga buu yiri, waxaan xusuustaa buu yiri sidii aan mowqifkan uga soo horjeedi jiray, laakiin waxaa dhab noqotay dagaalka inuu ku sharaxay in wixii laga soo bilaabo wixii ka horreeyay 1956-dii in aan dagaal ka baaqsan jirin, laakiin hadda ay muhiim noqotay in galbeedka Falastiin oo dhan, Gaza, Sinai iyo Masar inaan qabsano. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey fursaddaasi inay jirtay 1965-tii ilaa 67-dii, sida Shaak uu ku doodayo. Waxaa xusid mudan buu leeyahay maqaalka Yunaan in uu kiciyey inay dad badan dabagal ku sameeyaan, jawaabo badanna ka bixiyaan, daabacado badanna laga sameeyay ilaa iyo maanta. Ninkii filosofarka ahaa ee Faransiiska ahaa, Roger Garaudy la oran jiray, ayaa mar dambe muslimka noqday, ayaa maqaalkiisa ku isticmaalay qoraal uu ka sameynayay sahyuuniyadda.
Waa garta. Annagoo markaa, Maxamed, gabagabada ku jirna, hadda waxaa socda qorshe Falastiiniyiinta la doonaya lagu qaxiyo. Marka ninkanna qorshihiisa waxaa ku jirta dadka Carabta in la qaxiyo. Bal halkaas inoo faahfaahay.
Ninka buuggiisa weye waxa Israa'iil ay ku aqdaaminayso ama ku dhaqmayso ama siyaasiyiintii sahyuuniyadda ku wajwada, sida Garaudy uu ku soo gebagabeeyey qoraalkii uu ka soo qaatay Yunaan. Wuxuuna markhaati ka dhigtay in qorshahan uu yahay mid abaabulan oo Carabta looga eriyo dhulka Falastiiniyiinta, dibna loogu qaabanayo gobolka Bariga Dhexe, laguna kala daadinayo dowladaha Carabta. Waxaa xusid mudan Oded Yonaan qorshihiisan ma aha mid go'doon ah oo qoraalkiisa uu yahay mid lafagurida, hase haatee waa afkaar weli la meel mariyo, siyaasado caan baxayna uu dokumentigan laga qaatay, sida istiraatiijiyadii lagu xaqiiqsanayay caalamka sidii loola wareegi lahaa oo uu daabacay Maxadka Daraasaadka Istiraatiijiyada ee waddanka Maraykanka 1996-dii. Waxaana Qoraalkiisa sameeyey Richard Bell, oo mar dambe noqday dadka ugu saameynta badan ee istiraatiijiyadan in xoogga lagu qabsaday Ciraaq riixayay, oo maamulkii madaxweyne George W. Bush ka tirsanaa 2003-dii.
Waa tahay. Isla arrintan ma la oran karaa marka hadda siyaasadda Netanyahu iyo ay ku dhaqmayaan iyo xukuumaddiisa waa aragtidii 1982-dii Iiraan uu soo bandhigay?
Bishii Sebtembar 2029-kii ayaa waxa uu ballan qaaday ka hor intaanan doorashada la gelin in lala wareego dooxada Jordan iyo waqooyiga badda meydka ah si loo dardargeliyo deegaamo in Israa'iil looga sameeyo haddii dib loo doorto Netanyahu. Netanyahu ayaa waxa uu arkayey inaan waxba ku jabnayn in Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan uu tallaabo military ka qaado iyo howlgallo sirdoon, lana taageero qowmiyadaha laga badan yahay, dadyooga laga badan yahay ee Lebanon ku nool, si loo xoojiyo falsafadda ah sidii loo kala burburin lahaa Lubnaan iyo gobolka Bariga Dhexe, si ay xaalad kala qaybsanaan iyo daciifa weligood ugu jiraan. Netanyahu bayaankiisa iyo mowqifkii wasiiradiisu ay qabaan golaha wasiirada ku jira kama foga aragtida Oded Yonan uu soo jeedinayay iyo waxyaabaha ku qoran kutubka masiixiga ee khiyaaliga ah. Netanyahu ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu wado howl diimeed oo uu rabo in mashruuca Israa'iisha weyn uu hirgalo, waxaana fikirkaas la qabaa wasiirkiisa maaliyadda Smotrich, oo kulan uu Baariis ooga qayb galay 2023-kii khariidad la soo baxay uu ku muujinayo Jordan inay qayb ka tahay Israa'iil. Wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in deegaameyn laga sameynayo agagaarka Quds oo E1 loo bixiyey, maalin dhoweed ayay dhagax dhigeen si loo duugo aragtida ah xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday Smotrich, wasiirka kale isna mayalka adag, arrimahani dhowr jeer buu ka hadlay. Marka warbixintu ma xustay meesha kasoo gelayaan?
Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir oo uu ku weelayo Netanyahu iyo Smotrich ayaa isna sidoo kale ku baaqay inuu dhiirigeliyo in dadka Gaza ku nool loo barakiciyo Masar, in dalal kale la dejiyo, in deegaameyn marinka Gaza Yuhuudda looga sameeyo. Wuxuuna sheegay in howlgallo dhowra oo military la qaado, midkii ugu dambeeyey inuu yahay mid kala rabo in magaalada Gaza lagu qabsado. Macluusha weyn ee dadka Falastiiniyiinta iyo magaaladaasi lagu jarrabana waxa weeye dadka mas-uulka ah weeye ilaa iyo wixii ka dambeeyey masiibadii nakhbada Nakba ay u yaqaanaan Falastiiniyiinta iyo xasuuqii. Ugu dambeyntiina Israa'iil wasiirkeeda isgaarsiinta Shlomo Karhi ayaa asna sheegay in labada gebi ee webiga Jordan uu qeyb ka yahay dhulka Israa'iil. Waxayna u muuqataa qorshaha uu diblomaasigaas Israa'iiliga Oded Yonan uu sameeyey si fiican ay u meelmarinayaan, wadaanna in ay howshiisa sii ambaqaadaan waddanka dibihiisa iyo gudihiisaba. Israa'iil taageero badan ayuu ku leeyahay ninkaasi aragtidiisa. Weliba sahnuuniyiinta midigta u janjeera ayaa weli aaminsan, iyo dad ka tirsan huwanta ama xisbiyada iskaashada ee hadda Israa'iil madaxda u ah iyo ciidanka intaba.
Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta laga qoray daraasaddeennii kale uu sameeyey 1982-dii, waa muddo aada u dheer. Intaas haddii daraasadu ay qornayd oo buug laga qoray oo luuqado kale loo turjumay, dunidan Carabta intaa miyay jiiftay? Wixii hadda way muuqdaan, inta uu ka hadlay oo dhan hadda way muuqdaan. Marka miyaysan jirin wax baraaruga?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Siyaasadda iyo qorshaha uu ninkan soo bandhigay maaha wax cusub, adduunka ku cusub maaha. Hore ayaa Yurub u isticmaali jirtay xukun oo qaybi, qaybi oo xukun. Meel markay yimaadeen dadka inay isku diraan, bulshada kuwa ugu liitay inay awood u yeelaan, kuwa waxgalka inay dagaal la galaan. Wax cusub maaha. Waxa cusub waxa weeye in buuggani la qoray 42 sano ka hor, weli uu saameyn leeyahay. Wadamada Carabta mid walba gaarkiisa ayay dhibaatada u saameyneysaa. Lubnaan ayaan aragnay oo tusaale loo soo xiganayo, Libiya ayaan aragnay, Jazaa'ir ayaan aragnay oo dagaal sokeeye iyo balaayo iyo jinni ay ka dhaceenoo mar dambe kasoo kabatay. Suudaan ayaan aragnaa, Jaad ayaan aragnay wixii ka dhacay iyo dhibaatada ka martay. Waxaan aragnaa waxa Yeman ka dhacaya, waxaan aragnaa waxa Ciraaq ka dhacay, waxaan aragnaa waxa Soomaaliya ka dhacaya. Waxa weeye ma moodid dadkani in ay wax ka bartaan dhibaatooyinka soo maray. Marka aa fiiriso qoraalka uu ninkani sharaxayo in dadka la isku horkeeno, qabiil qabiil loo qaybiyo, la kala daadiyo, annaga lafkeena Soomaaliya ayay saamaysay. Aqoonta casriga ah iyo DNA da dadka Soomaalida markaa fiiriso, 70% waa dad isku sinji ah. Waxaa kale oo aqoonta ku salaysan taariikh ahaan marka la fiiriyo Soomaalida, marka la carabeynayo Soomaalida iyo Carabta, Soomaalida ayaa guunsan oo kumanyaal sano Carabta ka weyn. Dad marka waxaa jira dhexdeena, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku jirta, ummadaha kale dhexdooda lagu leeyahay oo nugleynaya isku duubnaanta iyo midnimada wadamadan Carabta ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Soomaaliya isku diina, isku afa, isku dhaqana. Dhiiggeedii markii baaritaan laga sameeyey, 70% in ka badan DNA-gooda isku mid yahay, ayaa weli waxaa la isku dayayaa in la kala qoqobo oo gobollo aana macno samayneyn iyo deegaano iyo dowlado yar yara loo samaynayaa. Lagama yaabo kutubtan qoran ee taalla meel walba inta la akhriyo in siyaasadahan cadowga uu maleegayo inta wax laga barto la isdumo. Marka waa nasiib darrada waktigan haysata ee adduunka muslimka iyo adduunka Carabta. Qaar badan ayaa u adeegaya cadowga oo nugleynaya walaalkood.